Waxaan ku darayaa haddaba, si ducada lagaa aqbalay maxaad ku ogaanaysaa? Aqbalka ducadu horta saddex qaab buu ku yimaadaa. Marka koowaad waa waxaad rabta inaad hesho, dhibkii lagaa qaado, wixii aad tiigsanaysay filaysay si lagu siiyo, qofkaad wax la rabtay wixii Ilaahay ka dhigo, roob haddaad rabtay roobkii Ilaahay keen, wixii aad rabteed baryaysay oo la helo, ama waxaad doonaysay inaad hesho ha noqoto, ama dhib aad doonaysay in lagaa qaado ama dad kale laga qaado ha noqoto. Taasi waa midda dadku wada garan karaan in la aqbalay. Mid labaad, ma ogaan kartid in la aqbalo, aakharaa lagu ogaadaa. Dembigii in lagaa dhaafay, salaaddii in lagaa aqbalay, soonkii in lagaa aqbalay, dee aakharaad ku ogaan. Ducadaa lagaa aqbalay, camal lagaa aqbalay, ducada Ilaahay baryaysay waa camal saalixa. Waxaan idhi waa dhuuxii iyo nuxurkii cibaadada lafteeda, camal saalixa. Camalka saalixee lagaa aqbalay waxaa laga yaabaa isagoo ajirkiisii badan yahay, adu waxaad rabtay adduunka igu sii waya qayb ka mida, qaybna aakhare igu sii oo dembiga iga dhaafo, salaadda cibaadada iga aqbal waye, kii kalena in aan adduunka lagugu siin, laakiin maalin aad uga baahi badan tahay, ilaa dhibkan iga qaaday, dhib ka weyn oo aakhare in lagaaga qaado oo naar iyo xisaab adag iyo oo Ilaahay kuu kaydiyaa laga yaabaa. Qaab saddexaad oo Ilahay u aqbalaa jiro, adu mid baad ka cabanaysaa, balaaye ka weyn oo kugu soo socotay lagaaga xijaabo, adu ma ogid qadarka waxa soo socda. Saa darteed ducadu waa waxa keliya ee wax kuu qadarnaa iyo dhib iyo balaaye beddesha. Walaa yaruddu alqadaa ila ducaa. Wax Ilaahay qadaray oo dhiba oo inuu kuu dhaca kuu qadaray, ducaa lagu qaadaa.